Reer Puntland waa laidinku qaloombinaya idinkoo diidan. Waxaa idin matala Xamse, waxaa idin matala qof kasta oo muxuu ahaa, waxaa idin matala ninka la dhaho muxuu ahaa Shido, waxaa idin matala ninka la yidhaahdo Jimcaale, waxaa idin matala ninka la dhaho muxuu ahaa Abgaalow, Asidaa idin matala. Kii kale muxuu ahaa oo wasiirka ahaa, muxuu ahaa oo wasiirka ku-xigeenka ahaa, kaasaa idin matala. Reality kaas waay, qaata. Haddii kale wax dhan waa iska sheeko sheeko waaye, ma garanaysaa? Reality hadda halkaasay u socotaa iyadoo aan biyo ismarin weliba, waana laydinku qaloombinaya, ma garata? Dhowrsan iyo old Qoryacad iyo subkan iyo arrintu halkaasay maraysaa. Waxay alamtara waa soo dhaaftay. Ninkii sheekha ahaa oo muxuu ahaa cuslaa oo ciyaalkiisii libaaxiyo soo ordaya xertii ku yidha fariista alamtara akhriyu ku dhahay mugti. Sheekhiina waa orday marka sheekh waa hilib uu lahaa. Marka libaaxii marka ninkaa orday buu arkay oo buuran, uu soo ceysaday, uu soo orday mugti. Ciyaalkii marka waa naxeen, sheekhow alamtaro waa soo dhaafay yidhahdeen. Marka libaaxii ciyaalkii waa kasoo dulbooday, sheekhii uu ka daba tegey, ma garata, uu sii ordaaya. Marka bahasha alamtaro waa soo dhaaftay, ma garata? Warku waa cad yahay, weliba hadda banaankaa loo soo baxayba. Idinkana waa laidin xanjafinayaa dee, muxuu ahaa, ulaa laidinkala daalayaa, aakhirkana idibaa yeelanaysaan, ma garata? Keligiinaa tihiin, minority aa tihiin, keligiinaa tihiin, ma garata? Iswaalka ha la joojiyo, safka ha la galo. Liibaan Shuluqa waxaa laga soo dhigay madaxweynaha Galmudug indhihiinoo shan ah, berrina indhihiinoo shan ah lagu soo weeraraya Gaalkacyo. Marka saa xaalad halkaasi u socotaa. Waa idin salaamaya, ku socda.
Ilbirow, maanta waxaa dhacday horta, maasha Allah, reer Puntland loo baqi maayo. Maanta waxaa dhacday qoryacdii way joogeen, qol baan joognay, Kaysar wuu joogay. Kaysar ma xasuusataa calanka calanka iiga du? Wallaahi waan yaabnay. Dhowrsan way joogtay. Barnaamij baan ka sheekeynaynay, wacyigelin baraha bulshada aan ka bilownay oo calanka calanka iiga du ahaay, oo ilaan reer Puntland waa ognahay dad waxaa jira kooxo calama iska sita oo calanka Puntland aan ahayn. Marka markii xaflad loo dhigayo calanka Puntland ama 1da Agoosti oo kale ama xaflado kale oo ciidamada ah ama waxbaa isdhex hordaaya, calamo kale oo waxaa arkaysaa lala muluqmuluqleeya xafladda dhexdeedii. Marka hadda 1dii Agoosto lasoo dhaafay baa dhalinyaro intay ku kaceen, ayadoo 1dii Agoosto bal waa xilligii calanka la xusayey, Puntland xuskeedii in calanka la weyneeyey ay ahayd, baa waxa lala soo dhex horday maryihii lala dhex hordi jiray. Koox dhan oo dhalinyaro ah baa ku dhacday, maradii meesheedii baa lagu kala naga wareeji calanka noo keenin calanka calanka nooga wareeji, waaba lala dagaalamay. Qofkii halhaleel buu u baxay. Marka barnaamijkan galabta qol uga sheekeynayn, marka dadkii hoos jooga commentiga qoraayay waxay arkeen nin kor nala saaran oo Puntlander ah oo Ilaahay qadartii calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland iyo magaciisi meesha ku wada qoran yihiin. Sidaa haddeer dhowrsan ee calanka Ingiriiska iyo calanka Puntland ugu wada qoran yahay, exact saasoo kale u ahaa. Ka Soomaaliya saa ugu qornaa, kadibna ka Puntland baa ku xigay. Ninkii baa meega loo dhiibay. Marka waa wax mucjise ah magalabta arkay. Markii ninkii meega loo dhiibay uu hadalkii bilaabay oo Puntland maaragtay wax fiican ka sheegayo oo si fiican u hadlayo oo maaragtay halkaa hawshiisa wato, uunbaa ninkii hoos waxaa loogu soo qoraya calanka calanka iiga calanka calanka. Marka waxaa mooday hadalkii aan horey u hadlaynay oo aan hadal haynay dadku inay hadda kusoo celcelinayaan baa u haysta. Ninkan ma fahmin calanka Soomaaliya wata oo laleeyahay calanka calanka looga du iyo calanka Puntland kala dulo, ma fahmin aniga. Marka saa u aamusnaa meeshii aan macnihi iska dhegeysanayna sheekadii wiilka nagu socotay, unba ooldi Qoryacad midhaa intuu wax fahmayba wuxuu yidhi: "War hebelow, haddeed hoosna waxaa lagugu soo qorayaa calanka calanka iiga du." Wallaahi saa u qosa. Markaasaa indhihii baan wiilka saa ugu dhiftay, mise calankii Soomaaliya iyo calankii Puntland baa isugu rakiban. Markaasaan waxaan fahmay dadkan qaylinayo hoos wax kusoo qoraya Puntlandariinta inay leeyihiin iyo laba calan baa kuu saarane, haahe haahe haaye haaye miyaa la dhihi jiray, haaye haaye. Marka wallaahi meel fiican baa wax marayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waxaan aragnaa yacni guulo waaweyn oo reer Puntland dhinaca wacyiga iyo fahamka ay fahmayaan meeshay u socdaan inay sii xoogeysanayso. Aad baan u qosla maanta.
Subkanay qolka Liibaan buu habaa u malaynaya, waa xusuustaa.
Maya, haddeer waxaad qolkii Nadar Garaase.
Qolkii Dhadar Garaase miyuu ahaa?
Haa.
Hawa arkay commentiga, ninku weliba wax positive uu ka hadlay.
Wax positive uu ka hadlay, wiilku si fiican buu u hadlay, maasha Allah, laakiin dee dadku waaba ku dumeenba waa lagu dumay.
Ha, waa run, qolka nadar buu ahaa.
Marka Qoryacad baa fahmay, wuxuu yidhi: "Warniyahow, hadde meel fiican baa wax dhigtay, laakiin dadku waxay ku leeyihiin calanka calanka looga du qosol."
Waa arkay Commentiga cabaar buu socday, waa arkay.
Ha, anu commentiga waa arkay, laakiin meesha loo wado ma fahmin inuu ninka lagu garaacayo.
Anigu hoos baa joogay. Ha, may
Ninka xataa calamada u saaran ma fahmin anigu.
Dibba markaa commentiga arkaa ninka ku dhuftay mise calanka Soomaaliya iyo waxa u saaray calanka Puntland. Hortii subkanay baraarujin badan baa loo baahan yahay, dadkuna dad badan baa hadda abdheyda. Hadda waxaa soo socota maalintii weeleed ee Puntland First. Isdhexyaac badan baa jira, xataa dowladdu ka jiraa. Runta in laisku sheegaa fiican. Maalintan waa maalinta calanka Puntland, waa maalintii Puntland la asaasay. Waa in calankaas la muujiyaa, dadka reer Puntland la wacyigeliyaa. Dadku update badan ma haystaan. Qof kasta oo barxadda Garowe imaanaya ama magaalo kastoo Puntland ay ka dhacayso waa inuu soo qaataa kii calanka weyn haysta, alxamdulilah, kii kalena waa inuu soo qaataa calanka Puntland oo yar, midka yarka ah oo gebinka oo miisaska la saaro oo hoolka baarlamaanka Puntland ka buuxa. Suuqa injidaa lagu gadaa, suuqa eelaydaa lagu gadaa, ha tagaan, waa wax yaroo dollar yar, dadku ha soo qaataan. Barnaamijkaas subkanay 12 beri baa ka hartay mise 14 beri xafladii Puntland iyo dhalashadii Puntland, curashadii Puntland, maalintii weyneed. Marka dadka waa in kuma baraarugsana si ma garatay fiyuuga halkaa laga duubayo dadkiyo calankaa iyo ruuxaya iyo qof walba uu haysto.
Haa, maya Kaysar, adigana qof page-kaaga dad badan baa ku xiran, adigana soo samee. Midda kale, calanka yariiska isagoo dhowr xabo sas meel u badan oo yaala halaynoo sameeyo, kadibna aan qolka soo saarno, dadka tusnoo, dhehno kaa soo gata, saa u soo gata isagoo fara badan oo yaala, absolutely.
Ah, Anaa waa soo habeynaynaa dadka in la update gareeyo. Sidoo kale dowladda hoose Garowe laamiyada calanka waxay ku dhejisaa Puntland iyo kan Soomaaliya. Calankan buluuga ah waa in laga reebaa, in lagu dhejiyaa weeye calanka Puntland keliya. Calamadan isdaba socdo isdaba ordayo.
Isagii baaba walaal kor kaga degsan, hadduu khayr tarayee Ilaahay ha nooga fujee.
Idinku hadda laamiga Idinku hadda laamiga ma aragteen?
May iska daya.
Laamiga waa gudbaysaa, layr baa arkaysaa dhanka Puntland baa ku dhegan kala baal. Maalintu waa maalinta Puntland. Annaga kan maxaana daba dhigay? Buluugan maxaana daba dhigay? Fiyugu khaldayaa, kaamaradu khaldayaa. Marka ilaa dowladda hoose waa inaan u daadanaa. Run baan idiin sheegayaa, dadkana qodobkaasi waa qodob muhiima. Fiiri hadda maalin jirto Iiraan markay isku soo baxa sameynaysay, qof walba calankiisa yar buu watay. Wadan kasta iyo meel kastana waa sidaa. Marka dadku waa inaa calanka Puntland lagu update gareeyaa. Waa in hadda muddo labadaa wiigoo ka hartay waa in dadka barxadda imaanaya, runtii haddaad run rabtaanna waxa halkan ka hadashaan dadka way gaaraan. Dad baa duuba, dad baa maaragtay qaadqaada, dad baa dhegeysta, wixii barteeda dadka ugu tagaya, dadkiiyo beri wataa arkaysaan. Ma garateen? Marka arrimahaas oo dhan waa in laga hadlaa. Ninkii caawa halka anu caawa waa idinku dul seexday. Haddanaan soo baraarugay. 23.
Mase ninkii baa laysir anu waxay sirtolo waxaa ku dhaafay ninkii macno miya mise weli macno layslama gaarin? Waxaa isla qola unbaa la ogolaysiiye garti.
Idinku waa degteen. Idinku waa degteen, anugu qolkan waa joogay. Midda kale anu mid baan ogaaday ii soo baxday dadkeenu iyo
Calankii dheeraayo Soomaalida waa in layga tuuraa, kaasoo dheera Puntland laygu xiraa, waa in layga qariyaa calanka anigu waa
Qoryacda horta barnaamijka xalay maantay hadalkaa ka warran ma maqlaysay markii lalahaa calanka aawiilka ku qarxisay?
Dad badan
Isagaaba sheegay.
Goorma adigu fahantay?
dadaa soo qoray calanka calanka iga leexi ha.
Ha isee u fahantay? Anu ninkaan maba arkayn calanka buluuga, goorma aragtay adigu?
Calanka buluugga saasaan u fiirshay, waxay dadku maxay la qoraayaan, saasaan u fiirshay, mise keniyo saddex waddo ah iyo waxaa u saaran calankii Soomaaliya. Markaasay igu dhammaatay, ha dhammaystaan markaa u sheeg.
Haye. Goortii dhamaystaa waxaad ka soo jadhay walaal, meel fiican baa dhigtay baa tiri, laakiin
Calanka calanka ka Mm.
laakiin waxaasaa lagu soo qoray saa wiilkaa saa u eegay mise calankii Soomaaliya ka lush caawa soo tuuraya waa u malaynayaa kaas.
Laakiin reer Puntland ogaada, Soomaali ma ahaydin de, ogaada. Soomaali waxaa ku tihiin buraa tihiin, buro Soomaalida ku taalla in la idinka gooyo waay, ma garata? Marka Soomaali
Oo waxa is leedahay Soomaalidu waa caafimaadi lahayd ba haddaan ka go'no.
Ha, si fiican bay u caafimaad lahaayeen.
Ha.
Marka
Marka ma operation baana looga jarayaa?
Talabaadna Subkanay habeenka xaflad habeenka Subkanay, habeenka xafladda la dhigayo innaga ruuxadeena calankeenaan soo wada qaadanayna, qolka qoryo cad baan shidanaynaa, ma garatay?
Qaliin baa la gelinayaa hee, mise dab waa laga gubaya? Si fiican.
Calankeenaan soo wada qaadanaynaa, heesahaynu ku dhammaynaynaa marka ilaa subaxdii, ma garatay? Dowladduna xaflad fiican bay dhigaysaa. Marka kays muxuu kayso Puntland baa joogtaa aduu?
May, may, may.
Haa, Puntland haddaadan joogin, dhalinyarada ha la wacyigeliyo. Calanka buluugaayo ku xiran madax maxay ahayd meesha tala dhahayo ee barxadda ka tuura calankeena iyo kan madaxweynaha keliya inoo geliyo.
War aade waxaan ku weydiiye abti, waxaan ku weydiiyey qofkii diidanaa calanka Soomaaliya muxuu watay asaga?
Maya, gaar hayow.
Bal calanku watay.
Abwaan, maya.
Haa, bal Calanku watay noo sheeg, calanku watay noo sheeg qofkaas.
Abwaan. Maya abwaan, maanu diidin calanka Soomaaliya, waa calankeeni, waa fikirka wiilkeeni, laakiin maalinta Puntland oo 1da Agosto ah soo maaha in calanka Puntland la weyneeyo?
Ileen Puntland kaliya abwaan iska leh.
Marka abwaan, taasaan ka hadlaynay, Laandheere soo dhawow.
Balaayo gaar ayii aan naqaanay oo meelaha kasoo muuqan jiray miya?
War waa ninkii Calanka dartiis buu usoo fuulay, ma garata ay dhow
War waa laandheeri laandheer.
Waa
Kii
wiilka
yaabay.
doobinaya.
Waxaan ka yaabay.
Kii Doobinaya miyaa?
Maya, waxaan ka yaabay dadkaana reer Puntland bay sheeganayaan, calankii Puntland baana u wada saaran, calankii Soomaaliya ayagu keeneenna waxay leeyihiinba war calankii qof baa noola soo galay. Waaba yaabay moogta, anigii maskaxdii baaba xitaa calanka Soomaaliya ma jeerteen baa iskale.
Waa sax.
Fiiri.
Waa sax.
Haa.
Qayb baanu leenahay, qaybtiina waxaa kor noogu dhegay.
Gaarhayow. Gaarhayow.
Hee.
Adduunka intee qof uu dal asaasay, xornimo u keenay, sida Great Czechoslovakia, dadka badan, nimanka ugu badan, lixdii ninoo ugu waaweynaa, lixdoodu dal bay goosteen. Calankan haddaynu keennay, anugu dhowr iyo 40 jir baan ah. 44 baan hadda galay. Calan Soomaaliyeed habeen kuma cayshin, habeen wax ma tarin. Wiilkaygu waa 24 jir. Kan kale waa 22 jir, midna waa 19 jir, iyo gabadhaydoo 15 jira, iyo kan kale. Intaasina habeen ma arag. Ma waxaan ku haystaa odaygii Cawaale ahaabaa reer Maxamuud ahaa miyaan ku haystaa oo calan uga dhigtaa? Kanna wiilashaydii baan wax ku bartay, nabad baan ku helay, barwaaqaan ku helay, isagaan ku badbaaday, isagaan wax badan ku qabsaday. Bal ii sheeg labadaa calan, anigu ma ka hadlayo dadkii hore.
Qoryacdow, may maqlaysaa?
Labadaa calan haddaan u sidaayo ii sheeg.
Waxa weye waxa weeye.
Intiisu gaar haya gelin.
Waayahay, waa kuu sheeg, waa ku
Gaariyo wax yaraan ka hormar abti, maanta waa hulaysnayo, waa daqiiqad. Qoryacadow walaalle, horta calankan Soomaaliya leh hadda maanta dowlad Soomaaliyeedna oo sharciyad haysatana dee taa Puntland baa ka jirta. Annagu waxaan Xamar geynay, waxaan rabnaa inaan Garowe ku soo celinno calanka buluugga iyo dowladda ka hooseyso Puntlandba inay Garowe yimaadaan baanu dani ka rabnaa.
Hadda xidigtii iyo buluuggii waa ka halkaasuu inoo kuu qoray, inakama maqla geedkii.
Maya, ha noogu qoraado. Marka wax dhibaataa male.
Maradaa weyn oo Xamar ila wadaagto ina ka laabo.
Maya, wax dhibaataa male.
Ilaa inta xal loo helayo.
Xamar waxa yaal baan soo burburinaynaa ama waa soo qaadanaynaa, labadaa mid bay noqonaysaa.
May, anigu waxaan qabaa
Labada maradaa way fool xun.
Waayahay.
Anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa.
Maya, maya, maya.
Ii kaadi aabtii.
Suga suga.
Maya, i dhegaysta gaarhayow, lahaanshihiina ka maqno calankaas yaalla.
Qoryo cadow.
Quluubteennana waa ku jiraa, xaafaduhu ina ku dhibto ina ka laabo.
Maya walaalo, horta fiiri, inaadan horta waxaa ta calanka kuma cayshin. Maxamed Cawaale baan baa keenay baan macnaha u wataa baa tiri. Yow kursigaan waa soo xukuntay. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf baa kusoo fadhiyey, ina Sharmaakaa kusoo fadhiyey, markaas kumaad cayshin. Mideeda kale, halkan calankan hadda Puntland aad leedahay waa ku cayshay.
Aniga Qarannimo aabbahay iigama mas-uul ahaa.
Inkaada dawlaalle calankan hadda Puntland aad sheegaysid.
Fiiri, calanku hadda masalaan ku fahansiinaya Cilmiya maasalo cilmiyaan ku fahansiinaya. Aabbahay iigama mas-uul noqon karo, hooyadayna iigama mas-uul noqon kardho, qaraabana iigama mas-uul noqon kardho. Qarannimada waa inaan anigu fiilgareeyaa oo aan ku dareemaa raxmadda iyo qarannimadan kaa ku dareemo. Anuu calan Soomaaliyeed kuma dareemo. Kani
Hadda kan waxaad ugu dareemaysaa walaalle, kan calankii Soomaaliya dhalay. Hadda waa ujeedaa buluugii iyo xidigtiiba. Ma been baa isku sheegayna mise run baa sheegayna?
Ma dhalin, ma dhalin, annaga gacanteeda ku samaysanay.
Xidigtan xidigta Xidigtan waxa weeye waa xidigtii Maxamed Cawaale Liibaan weeye. Fiiri.
Say waa tahay.
Meel kastay ka bidhaamaysaa. Jabuuti oo goosatay bay ka bidhaamaysaa. Somaliland baa madoobaysay xidigta Somaliland waa madowdahay. Fiiri, ciil bay la madoobaysay iyo calool xumo. Marka walaalle, meeshaan waa ku
Hadda boowa haddaan maqanahay, haddaan nabcahay, waxaan odhan lahaa ha laga tirtiray calankii, quluubtayda waa ku jira oo Soomaali baan ah.
See looga tirtira? Yaa ka tirtira kara?
Laakiin Maya, maradaa weyn baan diiday oo layla wadaago.
Maya.
Maradan Walaal waa soo haysan.
Tootaliba.
War suga, suga.
Tootaliba anigana laba kelmadoodi siiya.
Abwaanka mid baa fahansiinaya.
Calanka.
Puntland First.
Maya, waa siinayaa abwaankeesu. Abwaanka waa si abwaanka wuxuu rabaa waa ood qalalan inuu nagu dirqiyo. Ma cuni karno oodaas. Day calanka Soomaaliya aniga waxyaalahan ku nacay waxa waaye waaba fool xun yahay gebi ahaanba. Waa maro weyn oo buluugan, wada buluug ah kow oo kalar ahaan xataa calamada carabaha oo kale markaa fiirisi, wadamada markaa fiirisi, Ingiriiska markaa fiirisi, calamada calamo qurux badan oo daliiga daliiga leh. Hadda calankeennan aad buu u qurux badan yahay, waa daliiga diliigo, waxbay ka turjumayaan. Kani waa wada buluug, waa maro kalar buluug ah. Eftaa ii saaran waa buluug, maxay ka turjumaysaa? Waa wax uun iska buluugan. Marka macnaba kuma dhex jiro. Waxaad dareemaysaa markaa saa u fiirisa maradaa buluugan inaan waxba ku dhex jirin. Shantan baa xidigtan baa waxaa la yidhi macnaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi xidigtan waxay ka turjumaysaa shantii Soomaaliya, shan Soomaaliyeed. Anigu haddaan fiiriyey maba arkaba meeshan shan Soomaaliyeed oo isla shaqaysa ama macno isku leh ama wanaag isku dhexaysata ma jirto. Waxa weeyaan Somaliland halkaasi ka baxday, Yuhuud bay gacanta u gashay. Etoobiya nimankaa kalinka shanaad Etoobiya gacanta u galeen, nooma soo socdaan. Kenya waa halkaas iyadana fdh aaday, nooma soo socoto. Jabuuti inay sii fogaato maa, nooma soo socoto. Annaga marka meel baasoo maxaa dad jiran baana maskaxda laga hayo.
Khasaarihii ka dhashay bilowgooda ayaanu arkaynaa garo oo xasuusno daawade.
Maya, ma xanuunsanin walaal.
Warku haatan si toosa ayuu u socdaa oo barnaamijkan haddaad dhegeysanaya 3
Haddii dadkii hore iyagu si kale u fakarayeen.
Calankaba waxaa dhacay anoo aylaboorka jooga oo wiilashii la kala daadguraynayo Almiskaad oo aan saa u taagnahay, aan layga sheekaynayn, oo kulayl ay saa ugu jiraan oo la babinayo, oo diyaaraddii soo noqotay oo la yidhi waa loo diiday, oo Etoobiya loola hadlay.
daqiiqo iyo 40 sakan wax ka yara ayuu haatan live yahay. Intaas aynu hadlaynay.
Kaas ina ka xereeya khayr male, kaasi waa layna ku abiyusay, ina ka xereeya intaa hayno. Intaas baan anugu hadda yaa laydiq ku qaatay qaatay laqay.
Calankan horta waa calankeenii weeye, Majeerteen baa iskale, kana isagaa dhalay. Gabadhan hadda waxay tiri waa fool xun yahay. Kan hadda Puntland reeraa samaystay, waan ka dhacnaa. Reer baa hadda iskale, naadi kale baa looga cayaaraa. Saddexaa dariigood ya calan u eg maaragta weli oo reer wato, reerkii wata yay ahaayeen horta calankeena.
Wuu ka duwan, maya, ajanti wey, wuu ka duwan yahay. Anaa kuu sheegaya Sababta uga duwan, maya.
Horta fiiri.
Kaalay
Gaarayo.
Laakiin calankan
Gaarhayow, adiga habeen iyo
Gaarayo wuu ka duwan
cirka
maalin sug abaayo.
yahay.
cirka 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 iyo waxaa laga sameeyey
Abaayo sug. Adigoo habeen iyo maalin dhabarkaagu suran yahay. Adigu reeraha miyaa tahay?
Calankan waxaa laga sameeyey calankan waxaa laga sameeyey maxay Ya.
May reerkaasaa tahay, maxaa dhabarka u surat? Noo sheeg, noogu daranta. Habeen iyo maalin isagoo dhabarka kuu suran baa aragnaaye, maxaa noo waalaysaa? Mise reerkaasaa tahay?
Hadda calanka waa calanka Puntland weeye, waa calanka anigu sameeyey wey.
Hadda Puntland weeye iyo reer baale maxaa ka wada?
Haddana calanka anigu sameeyey Xidigtaanaan leeyahay anigu, xidigta saaran baan leeyahay anigu. Hadda kan Puntland maxaan ku wataa?
Gaarhayow. Gaarhayow.
Hadda muhiimadda ee Gaarayo muhiimadda uga bedelay muhiim
Ra'iisul wasaare kama ihi, madaxweyne kama ihi. Horta ii kaadinaade, madaxweyne kama ihi, ra'iisul wasaare kama ihi, taliya ciidan kama ihi.
Gaarhayow. Gaarhayow. Gaarhayow, mii maqashaa?
Maxaa kan Puntland u wataa?
Gaarhayow, mii maqashaa?
Xidigtaan wey.
Gaarhayow, mii maqashaa? Hal mar dhegeyso. Gaarhayow, mii maqashaa?
Ha anaa keenay ha.
Gaarhayow, waxaa la yidhi calanka ee Maxamed Cawaale Liiba ma samayne, waxaa sameeyey odayga la dhihi jiray waadinka Maqtal Daahir.
Ha. Waxa waxaas waxaas waa baarki, may, waxaas waa baarki wey. Waxaas waa lasoo afjariya, taas waa been wey waxaas.
Horta abwaan abwaan Gaarhayow.
Waxaas waxa Miidiya, waxa miidiya lagaga hadla wey, waa majeersan saliid bay marsadaan wey waxaas.
Abwaan Gaarhayow, mid baa kuu sheegayaa.
Ah.
Abwaan, maalinta 1da Agosto yaa iskale?
1da Augusto?
Ha.
Ilaahay baa le, Ilaahay baa le.
Maxay tahay? Maxay ku astaysan tahay?
Waxay ku astaysan tahay, ma xagga Ilaahay baan u fiirinaa mise xagga Soomaalida waxay kaga astaysan tahay?
Dee caadi noola hadal abwaan, dee nin weynna waa tahay, maxaa khaldan?
Yaa Ilaahay kuu diray.
Dee maya, ma xagga Ilaahay baan u fiirinaa macnaha, mise waxaan u fiirinaa meesha ay kaga astaysan tahay Soomaalida?
Soomaalida iyo adduunkaba.
Soomaalida waxa weeye waa calanka Puntland markii oo 1da August.
Hadda Maalinta 1da Agosto in calanka Puntland la weyneeyo, loo dabaaldego curashadii Puntland, maalintaas anagu ka hadlaynaa calanka buluugga maalintaa loo xereeyo.
Hadda yaa yaa diida? Hadda yaa diidan?
Hadda anigu waxaan nidhi maalintaas calanka, maalintaas dadku ha soo wada qaataan.
Cid baa diidan. Adigu Calanka Puntland hadda maalinta loo dabaaldegayo, Garowe looga dabaaldegayo.
Waa in calanka Soomaaliya la xereeyaa.
Haddii Maya, iikaadi, may mid Somalilandna dad huwan haddaan ku tusa ka waran garoonka dhexdiisa. Iyo mid oo waxaa la yidhaha iyo midka Dhulbaanta kuwa huwan haddaan ku tusa ka waran Garowe dhexdeeda.
De waa dad khaldan.
Hadda adeer wax hadda
Kana noo xareeyaad leedahay, kana xareeyaad leedahay, kana
Waxaa annagaa ka reebnay may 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 waxaa waa laga suuliyey.
Maya Maya.
xareeyaad leedahay.
Maya, waxaas ma shaqeeyaan.
Waxaas Waxaas maalinta waxaasaan ka baaraan degaynaa inay dad wataan, ma garatay?
Ma soconayso.
Inta badan.
Gaarhayow, Xamse wuxuu yidhi calanka Soomaaliya Makhtal Daahir baa sameeyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Hadalka su-aashaasaan iiga warrama.
Waxaas waa taas waa taas waa Taas waa dheebarkii, waa dheebarkii.
Su-aal baan kuu sheegaya: haddii dhowr qof oo Jabuutiyaan ah iyo dhowr qof oo kiilka shanaad ka yimi iyo dhowr qof oo Somaliland ka yimi inala joogaan oo ay kula dabaaldegayaan oo calankooda soo huwadaan, ma loo diidaya?
Xasan baa ku raacay. Gaarhayow, arrintaa Xasan baa ku raacay.
Hadda maxaa loogu kan maxaa marka ku diidaysaa inaan soo huwado buluuga? Anuu kanaan rabaa inaan ku dabaaldego hadda maalinta.
Maya, waxa soo huwana waxa hadday nala joogaan dad reer Xamar ah ha soo huwadeen, iyagaa looga tegay hadde ku dariyo tahay.
Maya, waa naga qaldinina.
Maxaa looga taga hadda Deni baa u tartamaya saacadan, Deni baa u tartamaya.
Sug sug suga suga suga. Inaadeer wareedha baldanigaan
Ma kursiga Soomaaliya inka
in adeerow hana waalinina please.
inanka Soomaaliya ma jeerteen ka maarmaa?
Wareedha balukaadii ma jirteenkiina maayo Puntland ma jir.
Ilaa maanta Muqdisho tegaysaa oo macnaha fariisanaysaa. Hadda ina diyaanaha wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo taliyaha ciidamada.
Reer
Haye, balse waayo waa wiil ma jeertaan u dhashay.
Dadka reer Puntland oo lagu sheegayo abwaanadooda xataa saa u fekeraan xaggee u socdaan. War bal abwaan muudka naga gal.
Maxaa
Abwaan meel USA abwaan marka lagu leeyahay horta abwaan.
Hadda inaad iraahdo waxaad rabtaa inaad tiraahdo kursiga Soomaaliya ma jeerteen ma aadayo.
Heedha, kursi kama hadlayno annagu walaalow, day horta inaana fahantaa muhiim.
Dee muudka naga daaya.
Kursi hadde si kursi maba laga hadl horta, bal sugaa isfahanay annaga.
Maxay tahay qolka mali kaga tagnaa? Maxay tahay inkaarta ina haysata, inkaarta ina haysata maxay tahay muudka noo saaraysa?
Kursi kursi Wareedha, bal walaalow sug, dhowdhowdii qolkaagii meesha mahaye, bal sug muudka galaha waa inaan isla hadalnaa.
Maa naga tago kaaga tagnay waxawe waroo kaaga tag.
Naga tag meel daran aadi meelaha ka socdo kurtun iyo kurtun ku dhalo dhaaf.
War dee Puntland Ferris maxaa
Puntland First caawa seeftaadaaba
dhiyo dhalaaba u jabo
Bismillaahi raxmaan.
May, anigu adduunka abo hal baa u nibcaay. Hadda haddaan qol tago oo qof soo furo ama qol kale oo dad joogo, intaan qolka u furo, haddaan isku dayo inaan dadka afduubo oo waxay wadaan oo dhan ka jeheeyo oo iyaga hadalkooda iyo dhan afduubo oo anigu waxaan rabo meesha keeno, no, adduunka ma dhacdo. Gaarhaya xagguu isku ruxaayo dur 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 durda ku haya. Qof bini aadan oo maya Maaha kaftan, maa waa ka dhab.
Ma uusa kaftamaya uu kaftamaya.
Dad reer Puntland oo dhan oo saa u fooraraa jira. Meeshan uu doobinayo qof intuu u tago maxaa u doobinaysaa ma oran karo. Buu ku hayaa. Marka durdurdiisaa lagama qaso.
Qof intuu u tago bay tiri maxaa u doobinaysaa ma dhaho. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gacanta gabadha ayaa laga qabsada caawa.
Niyo horta islaanta waa islaan waalan wey.
May
War horta waa kaa
Fiiri meesha
gabadha
celinaynaa.
dood baan ku inaad maya dhegeyso.
Abwaa soo dhawow warda abwaa.
May abwaan soo dhawow, gabadha waa walaasha abwaan.
Meesha maya dood baan ku fiiri maya de meesha dood baan ku haysanaa.
Maya laakiin su-aal Maya abwaa fiiri hadday kuu timaado horta falow maya horta falow dhe.
Fiiri inaad dood dood baan ku haysanaa. Mideeda kale muud saar qolkaagii ma ahan qolka calankii Puntlandna waad nagala hadlaysaa iyo calankii
May abwaan.
Maya abwaan raalli noqo, maya horta raalli
Soomaaliya meesha qolkaagii ma ahan baad leedahay.
Maya doodii Maya abwaan, doodii day markaad dadka u timaadid aan isfahano.
noqo maya. Way isfahmaysaan qof xun maaha.
Waxaa yaa tihiin horta reerkaa tihiin idinku reerkaa
Dood baan wadana.
Maya horta isuu
tihiin.
Anigu reer Kubaylaan ahay, muudka gal.
iskiin fahansiiye Puntland First isuu waa iskiin fahansiinaya waa inaga dhex
Ma dheebarkiiba ma dheebarkiiba ma dheebarkiiba mise masaliyadiiba mise waa dheebarkii
Puntland oo tartiib war bal tartiib u kala hadla. War bal u kala hadla
War bal suga abwaanka
masaliyadiiba mise
tartiib.
isfahansiine ilmaada riyaalo suga.
dheebarkii baa lala hadlaysa horta inada yaa lala hadlaya.
Subkan baa hadlaysee. Subkan baa hadlaysee, bal daaya subkan iyo abwaanka isku daaya.
Anigu labadaa qof baan rabaa inaa isfahansiiyo, kadib waa ka aamusayaa.
Sii daa, sii daa.
Hadde maxaa balbaasiyo.
Puntland First abwaanka ka daa muudka. Maya daa abwaanka abwaan soo dhawow horta u kaadi.
ها de waa khalad inaad weer mideeda kale fiiri beeshu qolkaagiiba ma ahan baa lagu leeyahay beesha fiiri inaad ila dabaaldegtid baad rabtaa aan garowa kugu imaado oo aan kuu xaleeya maluulo oo calankii Soomaaliya qaato beesina waxaad leedahay ma ahan qolkaagii.
Maya raalli noqo abwaan horta waa isu kiindeynaya adiga gabadha isfahma.
Hadda qofkii Maxamuud Salaabana ii yimaado haddaa futada ka wasa ka war oo qolkay ka soo tuuro.
Maya abwaan qabiilkayna ka daa, anagu Maxamuud Salmaan ma nihine day.
De waa khalad waa khalad waxyaalaha waa waxa majeerteen isku diidan yahay.
Wallaahi ma nihin Maxamuud Salmaan u kaadi abwaan waxaan kuu sheegaya. Mayna maqlayaa horta abwaanku mayna maqlaya.
Ma kurtumaa tihiin marka kurtuma kurtuma dhalan baa tihiin. Maxamuud Salaama tihiin.
Hadda gaar hayo gabadha dhegeyso, gaar hayo horta gabadha dhegeyso, ha ku fahansiisa inaadeen.
Abwaan horta raalli noqo cimaamad baan ku saarnay.
Waayo waxaa makurtumaa
Maxamuud Salmaanna anagu ma nihine wax yar fiiri gabadhaasaan iskiin fahansiin wax rabaa inaa isfahantaan.
Reerkeetii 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 reer Hadda waa kaftamaya anigu reerkeetii.
Su-aal cajiiba bay gabadha ku weydiisay. Ha ha may waa ogahay inaa kaftamaysid hadda waa ku
Reer Kulbayra soo dhawow, reer Kulbayra.
Reerkeetii
Horta gabadhaas waa gabar reer Kuulbayra, xalaal caleyg, waana Puntland darad, ma fahantay? Waa xanjeeran tahay, Puntland bay xanjeeran tahay.
Kulbeer maxaa
Xanjeerka ma garanaysaa?
Kulbeer haddaa dadka ma si fiican baa loola hadlaaye.
Faarax Dheere, Faarax Dheere, reer Kuulbeer Faarax Dheeraa weeye.
aniga Maya, Faarax Dheere dee iyo Faarax Shirwac isku mid weeye, waa laba midgaane.
Waa run, waa isku Mid hadda waa dad halkaa wada degan oo daris oo maaragtay Puntland wada samaystay. Marka abwaan, gabadhu su-aal cajiiba bay ku weydiisay halkaas wey boytigaa iska fahmaysaan. Waxay ku tiri abwaanku bay tiri wuxuu ka gulguloodaa bay tiri
Waxay tiri calanka Soomaaliya ma rabnay tiri.
Qolkana nin reer Shaxda abaa soo furay intaa ugu dara odagu hayka.
qolkiisa. Ani odagaasna waa oday reer Shaxda isna waa. Marka waxay su-aal cajiiba Wareer hadhowba wixiina walaaqanaysaan.
Shaxda maxay shaxda maxay tahay?
Waxaan rabaa gabadha inay isfahantaan.
Dee shaxda nafahansi uniga qofka horta maxay tahay horta?
Degmada Shaxda.
Shaxda maxay tahay?
Walaalay bal sug bal sug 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 sug.
Degmadii Shaxda oo Sool bari hadda soo weeraraysa maalin dhaweyd.
Walaalow, i dhegayso, i dhegayso walaalow.
Dafiiro qofka bini'aadamka si fiican baa wax loogu sheega. Anigu shax baan garanaya. Shaxda midda odayaashu cayaaraan baa uqanaa.
War heer
Ah, maya, degma
Haddaadan garanayn dadkaa waale, anu markaa idin leeyahay qof dadkaa waalina bal wax dhegayso muudka yar
Waayo dee shaxdu dadka waxbaa la waxbaa la fahansiiyaa.
Puntland first aan ku qabsano, aan ku qabsano.
War heer abaay, bal sug, bal sug, sug, wax yar u kaadiya, wax yar idinkoo raalli ah.
Anigu kelmad muhiim aan labadaa qof dhihi lahaa mawda inaga galo marka ma dhihi karee.
War bal maya walaalay, muudka gal, muudka gal, waa fahansiin weyda, muudka gal.
Ninku waay ninku waay
War yaa i dhegayso walaalow, adiga qof weyn baa tahay, maskaxdaada horta deji, banoonigana hoos u dhig, waana habeen, ma fahanta?
ninku waay
Dhagahana waktiga la seexanayo lama raba madaxa inaad ku qaylisid. Haddaad ku qaylisid hurdadaa kaa tegaysa, may maqlaysaa?
War hurdadayda intaa ka ma adigu ma gabar baa tahay mise islaan?
I dhegayso inaad Aniga gabar weeye qofka kula hadlaysa, marka anigana hurdada annagana ha naga dirin.
Oday baaba u hadal egtahay, oday baaba u hadal egtahay, oday baaba u hadal egtahay.
War i dhegayso Ay oday weeye marka hurdada Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma khaniis isbedelay baa tahay?
War adiga niyo War waad naxoogaysaaye, waad naxoogaysaaye.
Dee miyaa kaa yaabtay deegaal?
Intaa dhaqaaq waa dhaaftay.
Ma Wallaahi bilaahi intaan naqaano way dhaaftay, intaan naqaano way dhaaftay, ma fahamtay? Marka macsalaama waa idinka tegay.
Maya, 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 abwaanku waa kaftamaya.
Naa Puntlanday maa ka soo tagtay Puntland, Puntland.
May abwaanka
Warba waa la kaftamayaa.
Gabar reer Kuulbeeraa tiriyo gabadhi usoo hiilisay, sug sug.
Or may abwaanku waa kaftamayaa. Ana
War Puntlanday ka soo tag adoo raalli ah ka
Gabar reer Kuulbeeraaba gabadhi kale usoo hiilisay oo
horta abwaan
soo tag.
nin weliba u coday waa laandheere laandheere dhalaya.
Ma gabadhu waa hadal weyn, gabadhu waa hadal weyn.
Maya
Wallaahi ka soo tag.
Hal waxaa jira ilaa hal waxaa jira dhegeysta.
Maya agaarayo balmuudka naga gal ilmaade, maya ilmaade gaaray muudka naga gal.
Horta bal muud kala gala, bal dhegeysta dhegeysta.
Maaga wata daynaad anaa maaga wata saylaadasa.
Haya, hadal waa yahay, sii daa.
Horta
Ee xoog buu wataaba ninkuye.
Warya ilaahay yaqaan.
Bal u daaya ha hadlay, u daaya bal ha hadlay.
Ilaahay horta horta
Daayo odaygu ha hadlay kaan haya
Dhegeysta.
meeshaan horta meeshaan
haya qaado mayga.
Bal dhegeysta.
Horta meeshaan fiiriya ilmaare, horta waxa aad wadaan waa wixii Garoowe hadda loogu dabaaldegayo Somaliland wey uftada loo ruxayay. Dad inaa u dabaaldegtaan calankiinana tuudhaan waa ceeb wey. Calanka Soomaaliya waa guska Majeerteen wey. Xasan Sheekh Maxamed hadduu garabka ku wato, wuxuu wato waa guskii Majeerteen. Taa horta fahma, qof kastoo qaatana guskii Majeerteen buu wataa. Wallaahi yo bilaahi oo tallah, been aan ii sheeg ma garta. Odayaal ka horreeyaa kusii fadhiyey oo ku fadhiisan jiray calanka buluugga ah. Teeda kale, Soomaaliya dadku waa wada leeyihiin. Fiiriya, fahma, waxay ku wada leeyihiin hadda reer Puntland iyo qof Majeerteena inuu calanka u tartamo lagama waayin. Rag baa ina ka tartamaya hadda oo Soomaaliya ugu tartamaya. Awalna Cabdullaahi Yuusuf baa boorka ka jafay, waad ogeedeen. Ina Sharmaaka kusoo fadhiyi jiro, waad ogeedeen. Muqdisho kursigeedii kama maarana inagu. Kursigana waxa lagu fuulo waa calankan weeye buluugga ah oo guska Majeerteena ee wax kale laguma fuulo. Oo hadduusan lahayn habar qaawan bay ahaan lahayd oo saabuun cadar ku qubaysatay haddaan calanku joogin. Sadanada ugu sarraysa Soomaaliyana waa calankaas wey. Soomaaliya sadana hadday leedahay waa kaas shanta geesle oo dadko dhan ka dhexeeya. Oo Somaliland waxaa loogu diidan yahay wax kale maaha. Fiiri meesha ka baxday. Puntland waa tan halkaana istaag, Jubbaland waa u jeedaa, waxaa wadata Jigjiga oo Etoobiyaana baa wadata xidigta xitaa. Maxay ku wataan? Waa Soomaaliya calankeeda weeye. Marka hadda adiga hadda lagu qabto oo meel lagugu hadda anigu Kanadaan joogaa, Kanadaan joogaa anigu hadda kula hadlaya. Fiiri, haddaan maanta idhaahdo waxaa la yidhaha yaa tahay, haddii la yidhaahdo Soomaali baan ah, dadkoo dhanna Soomaali bay ii arkaan. Haddaan calanka Soomaaliya hadda qaadiya kan Puntland maanta hadda kaamiraan soo duubaya, ogaada, kaamiraan dadka caddaanka ka soo duubaya calanka Puntland iyo waxaan qaadaya calanka Soomaaliya. Dhagaysta, qof kasta wuxuu leeyahay waayo calankaan calankii Soomaaliya leeleeyahay, kan lama oranayo, kan Somalilandna lama oranayo.
Ka Jubbaland lama oranayo. Qof kasta wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya buu dhahaya qof kasta.
Bal muudka naga gal marka waa ku dhegaysanay. Muudka noo gal marka waa ku dhegaysanay, please.
Marka walaalayaal.
Kama bedelna. Markii laga hadlayo awoodaha ama dhaqaalaha, markii laga hadlayo, dooddu waxay dhex taallaa Puntland iyo Villa Soomaaliya. Ma dhex taallo Koonfur Galbeed, ma dhex taallo Galmudug, ma dhex taallo Hirshabeelle. Awoodaha markii laga hadlayo Puntland iyo qofka waxaa la rabaa aqoon inuu noogu sheekeeyo, caqli inuu noogu sheekeeyo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo $100,000 oo mushahaaraada buu siin jiray Koonfur Galbeed, Galmudugna sidoo kale, Hirshabeellena sidoo kale. Waqtigoo doonuu weeraraya, waqtiguu doonuu qabsanaya. Ha ku qiimaynin dowladaha awoodda leh. Dad $100,000 la siin jiray ha ku qiimeyn oo aan fikradna lahayn, ra'yina lahayn. Waqtiga doorashada markii la gaarana xildhibaanada laga soo qaataa. Faa'iido kale iyo mabda' kale ee haystaan ma jiraan, adduunkuna ma qiimeeyo dowladda Puntland.
Taasoo dhan soo dhaafa, maanta xaggee buu joogay? Yuusa la jiraa Farmaajo
Inaad ikaadi hadde, inaad ikaadi hadde, qodob qodob baan u dul istaagayaa. Macnaha qiimeynta, qofka markuu wax qiimeynayo inuu isku baalansi gareeyaa la rabaa. Dowladda Itoobiya waqtiga uu weerarayay Farmaajo Baydhaba, yaa u tegey Abiy Axmed? Yaa yiri waan ku weerarayaa oo dhulkan kula simayaa haddaad arrimaha Baydhaba soo gashay? Yaa yiri? Bal noo sheeg, adaa kaa rabnaa. Beesha caalamka markuu weeraraya Dhuusamareeb, ma waxaan odhan karnaa beesha caalamka arrimaha Soomaaliya farahay kala baxda, gooni bay ka istaagtay? Gobolka Gedo markuu weeraraya oo dadka ku xasuuqayay, ma waxaan odhan karnaa dowladda Kenyana difaac bay gashay, Itoobiya farahay ka qaaday, beesha caalamkuna farahay ka qaadeen? Maxaan odhan karnaa, ku tilmaami karnaa? Sababta koonfur oo dhan waa bilaa mabda'a weeye. Siyaasaddana waxay dhex taallaa waa Puntland iyo Villa Soomaaliya. Inta ka soo hartana waa iska xaabo. Puntland waa la saqiiriyaa tiri. Maxaa lagu saqiiriyey? Siyaasaddeedii gudahay wadataa, dastuurkii 2012 bay ku doodeysaa. Waqtigii maxaa Cabdulaahi Farmaajo dastuurkii 2012 baa yaalay, asagaa ku darsaday oo ballaqay. Dooddu saasay ku ahayd. Laakiinse maanta dee dastuur ma jiree, xildhibaanada Puntlandna way la soo baxday xildhibaanadeedii. Dadku see wax u aqriyaan anugu ma garanayo. Puntland xildhibaanadeedu way la soo baxday, Jubbaland xildhibaanadeedu way la baxday, dastuurkii waa baaba'ay. Gabadhii Talyaaniga ahayd Xasan magaciisa ugu yeertay, madaxweyne uguma yeerin. Warqaduna way taallaa, waa itusoo itaabsiye. UN-ku si toosay Xasan ugu sheegeen inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, warqad bay soo saareen. Midowga Afrika wuxuu ku leeyahay beesha caalamka ma hadlin. Midowga Afrika ka hadashay oo warqad ka soo saadhay. Madaxweynaha Kenya oo la wareysanaya wuxuu yidhi kulligood waa expire buu yidhi, kulligood maandhoodkood waa dhaca. Seebayse beesha caalamka uga hadlin?
War ninkan waa la gacalniba hadlay, waxaan islaa waa Puntland xoogaa wax ka sii yihiin.
Inaad Rikaadi, rikaadi, u kaadi inaad dadka xaqiiqdan u sheegaynaa.
Waa og.
Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga buu Soomaaliya ku wareejiyey. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay, warqadaasna hanjabaad bay ahayd. Maxaa uga hadli weyday waraaqdaas iyo jawaabtii Turkiga uu baxshay? Maxaa uga hadli weyday? Ma soo geli kadhid badaha Puntland 1650, walaa shidaal, walaa khayraad kale, walaa kalluun xataa uma soo dhowaan kadhid. Warqad buu soo diray, wuxuu yidhi anugu halkaa uma socdoba. Madal iyo markhaati bay leedahay, intaa qolka saarna way ka warqabaan. Adigu haddaa aragtayna mare madoobaa indhaha kugu xiran, maba arkaysidba. Turkiga awood ma u leeyahay in uu Soomaaliya maanta xoog ku qabsado? Liibiya kusoo fashilma oo shidaalkeedu saa u burqanayo. Hadde saasuu u burqanayaa, keedadkii buu dhaafa, wuu kusoo fashilma, waa looga soo adkaada. Weliba waxaa loo saxiixay shidaalka asaga inuu maamuli doono, waa ku guuldaraystay. Suudaan shidaalkeedii oo tuubooyinku saa uga burqanayaan baa heshiis lagula gala, waa looga adkaada. Laakiinse muxuu Soomaaliya maanta ku joogaa? Laba system buu ku joogaa: dadka dhiigooda inuu ka ganacsado magaalada Muqdisho, isbitaaladii inuu la wareegay, dekadii inuu la wareegay, eelaboorkii inuu laga wareegay. Intaas buu u haystaa dhaqaale asaga usoo xaroonaya iyo kalluunka yarka ayuu koonfur ka gurto. Waa intaasoo keliya. Xadgudub kale iyo tilaabo kale ma qaadi kara, dhaqaale ku filan ma haysto. Waddankee ku taageeraya inuu duulimaad qaado? Liibiya lagu taageeri lahaa, Suudaan baa lagu taageera, laguma taageerayo. Puntland alliance siyaasadeed ma leedahay? Maraykankay la leedahay, Ingiriiskay la leedahay, Dalmar bay la leedahay, fiiri, Kanaday la leedahay. Wadamadii ka caawiyey buuraha Calmiskaad oo dhan bay alliance siyaasadeed la leedahay. Hadda aan kula hadlayo, Puntland iyo Maraykanka waxay kala saxiixdeen soo saaritaanka shidaalka Puntland. Warqadda beejajka Puntland oo dhan bayba tallaaba, qof aan arag male. Waana heshiis caalami ah, ilaalinta badda, ciidamada badda Puntland iyo ciidamada Maraykanka, weliba tayadooda kor loo qaadayo, tiro intaa ka badanna loo soo barayo. Xasan marka wuu isa soo ooda, tii qabiilkiisana wuu iska soo oodo, maanta way isxasuuqayaan. Tii beesha caalamkana wuu iska soo ooday oo Afrika ugu sokayso, fiisihii baasaboorka Soomaaliya laga diidayba Afrika oo dhanba, Etoobiya ku Kenya, Tanzania, Zambia, Mozambique, kulli baasaboorka Soomaaliya waa laga diiday. Madaxweynihii Kenya waa ujeeda waraysiga u bixinaya iyo si ugu tiiqtiiqsanaya danta ka dhexaysa Abiy Axmed iyo waa maxay kan Etoobiya. Hal mid weeye: ninkan Maraykankaa soo diray, waa la caawiyey, beeraqdaaraa la siiyey, hub baa la siiyey, taangiye casriyaa la siiyey, TPLF baa looga hiiliyey, laakiinse dhaqaalaha deen buu ahaa. Deyntii see loo gudaa? Ninkan dhaqaala ma haysto. Etoobiya waxaa la yidhi badda Soomaaliya weerar ku noqo, Turkigana inuu kaa difaacayaan ka dhigaynaa, adigana zaami baad ku yeelanaysaa, dhaqaalahana waa lagu cafinayaa Turkiga uu ku leeyahay. Puntland markay heshiiska gashay, Abiy Axmed iyo way isqabsadeen ninka la yidhaahdo Turkiga. Waa tuu Xasan Duulayo halkaa aadayuu yidhi heshiis baan cusub baan inii seexayaa, dekedan hadda la yidhaahdo Laasqoray, ciidamada Jabuuti jooga ee Etoobiya ee Faransiiska uu tababaro soo guura, halkaa imaada, Turkigana adugu saldhig halkaa ku yeelo, halkaasaan labadiinaba inay seexay, si wada jir u difaacda. Waa hadda fuursada iyadoo lasoo riixayo leeyahay shacabka halkaa deganoo dekad baa inay dhiseenaaye, Deni baa inay hortaagan. Fuusta noocaas hadda socota. Xasan ilbaab kasta uu garaaca waa laga soo xira, hal ilbaabo maanta u furan ma jidho. Ciidankiisana dhaqaalo uma hayo, Turkigana dhaqaalo ku filan maba haystaba. Waxaa la rabaa AMISOM ilaa Qaramada Midoobay ilaa Maraykanka buu dhaqaalahoodu ka imaanayay. Ma Turkiga oo laba wadan oo shidaalkiisu burqanaya kusoo guuldaraystay baa shidaal hadda Soomaaliya loo qodaya dhaqaalo u haya? Shidaal ma jiree. Dadka magaalada Muqdisho dhiigooda uu ka bici mushtarayo, keliyahooda uu gadanayo, isbitaalladaas uu haysto, eelaboorka uu haysto, dekedda uu haysto, intaasuu ilaashanayaa. Asaga Xasan keliyana ma ahane, madaxweyne kasta oo yimaada intaas. Farmaajo ah ninkii intaasoo dhan ku wareejiyey, waa Muqdisho igu ilaali, Shabaabna heshiis la gal, saamiga beesha caalamka isiisana waxbaan ka siinayaa, waaba intaaba. Laakiinse awood uma lahan inuu xagga Puntland soo eego, awood uma leh, sababto waa dowlad dhisan, sistemkeedii, amnigeedii, kala dambeynteeda u dhisan tahay iska weeraraya. Dee siyaasad xataa ma aha. Marka wiilka Xasan dhinaciisa ka raranow, Xasan caawa asagaa guri cidlaa fadhiya, reerkiisii baa nacay. Waxa hubka u sita oo qoryaha u sita waa reerkiisii weeye.
Axmedow, maxaa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan? Waxba uma dhexeeyaan, way isla jiraan, waa laba nin walaala.
Uma dhexeeyaan. Waxba uma dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, haddii aada wacyiga maanta jira iyo beesha caalamka iyo maanta Xasan waxa ka dhexeeya qofka hadduusa ogeyn uu noloshiisa kusoo koobo, Turkiga Puntland qabanaya, dee anigu waxaan isdhihi lahaa qof waalan weeye oo wuxuu u baahan yahay caafimaad buu u baahan yahay. War Turkiga wadamadii heshiiska uu la galay ma qabtay? Suudaan, Liibiya oo shidaalkoodu bannaanka yaallo iska yaacayo oo qoditaan aan u baahnayn oo iska darsa ah, ma la wareega? See dowlad dhan oo ciidan leh oo shacab leh aa u oran kartaa wuu la wareegayaa? War waa inii soo koobay. Niyow dadka haddaad dhegaysanaysaanna dad ma aragtay aqoontoodu dhisan tahay, dhegaysta, waa inii soo dhigay.
Halkaa ma ka qaadaa?
Axmed, aad baa umahadsantahay. Anu ninkaan aan rabay inaan dadka u sheego keliya.
Maya.
Meesha waxaa usoo korcinta ninka qoryacadna wax ma fahmo.
Axmedow, aad baa u mahadsan tahay. Aniga ruuxadayda Salxaan baa sheekada keenay. Hadda waxaan odhan lahaa waniyo bahasha ku dar. Waa u jeeday xoogaa inay siyaado tahay, waxaase waa Puntland mucaarad ah, laakiin dee saad sheegtay
May waa warka Xamar yaallo, war waa sida saxda ah, saas weeye.
Maya, saa sheegtay waxuma jiraan.
Idinka laftigiinu
Tradeku waa wax jira oo la og yahay, waana kuu sheegay.
May waa tareedku asigu wuxuu ka sheekeeyey, dhegeysta horta nimanyahow, horta mid fahm mid mid fahma.
Puntlandna waxay ka maqan tahay waxa aynu inagu, let me finish, shaqo soo ku siinayo. Waxaynu ku hayno platformkan Puntland kama maqna, laakiin Xasan maanta wuxuu fara ku hayaa ma jiro. Waxa loo camcaminayaa uu Turkigu u waashayo iidaana leeyahay, isagu u raadinayaa political agreement iyo mandate. Turkiguna wuxuu doonayo waa ka dharagsanahay. Agshimadu hadda Xasan kuu sheegayna waa wax dhacay maalintuu yiri badaha warqaday Puntland didhay markay soo baxday Sam Turki shirkaddii feega ahayd. Iyaduna waa ka soo hadashay. Dee Soomaaliya hadday ka baxaan ciidamadana, ciidamada kaleo soo gala waa illegal.
Qodobkan ka tegey wuxuu ahaa qodobkan ka tegey caawa warbixintu Turkiga soo saaray, baasaboorkii Soomaaliya uba diidayba, waaba diiday gebigiisiba ee Turkiga lagu tegi jiray oo caafimaadka lagu aadi jiray, wuuba cancel buu caawa saaray. Waa warbixinta ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Aad iyo halkaa horta iga dhiiba in yar baan nimanyahow horta ninka la yidhaahdo odayga kan siyaasadda si fiican u analyse gareeya, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Bashiir ee Jabuutiyaanka ah ayaa arrintaas si fiican uga hadlay. Soomaalidu haddayan caqli la imaan, waa caqliga ninkan policeman, waa caqliga Xamar yaalla. Waxa weeye in maaragtay Burhaan iyo Xameeti ay Dani iyo noqdaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ay noqdaan wey. Waa siyaasadda laga shaqaynayo. Puntland analyse waa haysataa, waxay haysataa, ma garanaysaa, Maraykan baa jooga oo hadda maaqaanaa la socotaane, ciidamaa la qorayaa waana la hubaynayaa. Marka Soomaalidu horta haddayan caqli la imaan oo aysan garasho la imaan, waxa weeye wixii Liibiya ka dhacay iyo wixii Suudaan ka dhacay aynu arkaynay bay usii saqaysaa. Turkiguna qorshahan waa yaqaanaa oo in waddanka la kala jebiyo oo koox intuu xuurto ku qabsado khayraadkeeda uu qaato. Waa waddan maaragtay ka faa'iidaysta inta badan waddamada dagaalada iyo problemka dhexdooda uu ka jiro oo aan dantooda iyo masaalixdooda aan u midoobi karin, inta badan ka dhex kalluumaysto weeye. Waxaynu ku baranaynaa Liibiya iyo inuu Benghazi iyo Tripoli u kala qaybiyey. Waa ku dhex jiraa meeshan Suudaan wuu ku dhex jiraa. Marka Soomaaliya waa qaabka hadda loo socdo oo Xamar aragtida taalla oo mentalitiga yaalla waxa weeye in dowlado shisheeye inay lacag ku bixinayaan in la gaaro badda cas, la gaaro Puntland, awood loo sheegto. Laakiin waxa weeye taas horta mid inaad fahantaan weeye, taariikhda Puntland iyo Somaliland iyo South Central Somalia way kala duwanaayeen oo system ahaan way kala duwanayeen. Hadda maxkamadihii oo kale, xilligii maxkamadaha waxaa xasuusataan ay gobollada ku faafayeen. Maraykanku markay soo dhowaadeen oo bandiirad le usoo socdeen baa warqad ka soo baxday baa waxay dhahaysay micnihii waa Puntland ma aadi kartaan baa lagu yidhi. Si cad baa loogu sheegay, ma garanaysaa? Warcad baa loo sheegay, ma aadi kartaan baa lagu yidhi. Haddaa halka aadaan waa khad cas,